Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad iyo aad ugu taageeraynaa in erge uu magacaabo maamulka Somaliland.
Somaliland ay si nadiifa ay ugu soo laabato midnimada Soomaaliya.
Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo sannadaha waxa ku jiray hakad, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ergey gaar ah oo arrimahaasi u qaabilsan Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida xal looga gaari karo doodda ay qabaan Somaliland.
Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqoto waa midda aan jeclaynay. Midnimada oo Soomaaliya inay ka mid noqoto waa jecelnahay. Mar walbana waxaan jecelnahay inay Soomaaliya ay kusoo biirto, inay gooni eliya waa laga fiican yahay. Iyadoo Soomaaliya ay tiraahdo Soomaaliya milyan ay tiraahdo waa laga fiican yahay. Laascaanadoo kale hadda Soomaaliya iyo waxay Somaliland ka mid noqdo waa diiday iyadana Soomaaliya aa ka mid nahay ay tiri. Ana haddaas aan Soomaaliya ahay, Somaliland hadda aad hadda waxaa leeyahay bax hadday inta yimaadaan ii kana unakoo soo dhaweynaa, laakiin waxaan jeclaan lahay inay Soomaalinimada ay qayb qaataan. Walaa ergigan oo hadda la magacaabo wax fiican loo qaban karaa haddii oo si daacad ah oo nadiif ah oo lagu qabto si fiican ayaa Soomaaliya looguma dhigi karaa Somaliland. Haddii oo qabiil qabiil laga dhex baxsho oo si daacad loogala hadlo, Soomaaliya waa laga dhigi karaa Somaliland. Shacabka oo Somaliland waxaan u baaqi lahaa aniga nabadda inay qayb qaataan, ee calanka Soomaaliya halka Soomaaliya ay qaataan, ay iska dhaafaan waxyaalahan oo kufaada oo goonida iska dhaafaan.
Waxaa lagu soo celin karaa in lala wada hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad iyo aad ugu taageeraynaa in erge uu magacaabo maamulka Somaliland. Midnimada Soomaaliyana waa lama taabtaan, waa muqadas, ma fahante? Dadka oo Laascaanoodna xuquuq ayay leeyihiin. Haddaa shacabka Soomaaliyeed nahayne, dowladda si hadda u gashay ha u sii wado wadahadalka ee Soomaaliya ee ku soo biiraan ayaan rajaynaynaa. Dowladda dhexena ay si xoog leh ay u wado, wax badan oo ka bedeli karaa, wax ka badan oo natiijo keeni karaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda dhexe in xaqa ay ka hadasho. Ayaga waxay tabanayaanna waa laga dhaqayaa. Ayaga waxay tabanayaan waxay ahayd in la duqeeyey, waa laga dhaqayaa. Ayaga waxay sameeyeen waa inay dhaqitaan ay dhiibaan.
Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya midnimada waxaan rajeynayaa maadaama loo magacaabay nin qabiir ahay midnimada Somaliland oo loo magacaabay, waxaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bilaha soo aadan inay natiijo wanaagsan laga keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Somaliland inay goodo aadaan ugu xumahay maadaama midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Waxaana jeclaan lahaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inay ay hagaagto insha Allah. Waqtiyaashii la soo maray Soomaaliya waa midnimo ahayd, midnimada sida waa muqadas. Waxaana jeclaan lahay maadaama Somaliland ay sheegayso inay go'day, haddana ay kasii taagan tahay xaalad qalalaasay ku taagan tahay magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay. Waxaana jeclaan lahay su-aashiida haddaan si saliin ugu jawaabo inay Somaliland ay si nadiifa ay ugu soo laabato midnimada Soomaaliya.
Waxaa xusid mudan in wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland muddo sannado ah uu hakad ku jiray soona jiitamayay. Jacfar Maxamed Jimcaale, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.